وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
الله أكبر.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bal u fiirso sujuudda, inta badan waxay sugayaan ilaa laga sujuudo. Hadda sheekha Sheekh Maxamed Xasan Welidaadow wax lagu samaynayo asagoo sujuudsan, dabcan markay dadka sujuudeen ayuu asagii ay ahayd inuu sujuud u dhaadhaco qofkaasi dabcan raba inuu dhaawaco ama wax yeeleeyo dadkii oo sujuudsan oo marka kasoo kor tallaabaya. Sawirkan kalena u fiirso ama videogan kale u fiirso, ninkii mar dhow asagana Maraykanka imaamka ku weeraray, bal mindiyada ku gelgeliyey, wuxuu sugayay ilaa laga sujuudo, yacni cid kuu jeeda ma lahan sidaas.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Videogan ninkaa raba inuu sheekha wax yeelay wuxuu isku dayayaa dabcan marka lagu qabto, ileen maadaama sheekha uusan ahayn imaamkii marka tujinayay, yacni qofka uu yahay wuu garan weynaya, laakiin marka uu soo kaco oo uu fahmo inuu asaga yahay ayuu garabka intuu ka qabto ayuu halkanna adiga wuxuu ka gelinayaa gacantiisa dhinaca kelidu dhab ka siinaya, ka qabanaya, sida taqaariirta ama ay warbixinta ay sheegayso. Kadib qofkii gadaal joogay arkayay iyo kii kale waa lagu soo cararaya. Markaasaa la isku daya in la dejiyo, la sujiyo, macnaha ilaa rakacada labaad ay ka dhamaata la sujinaya oo laleeyahay ukaadi, ha dhaqaaqin. Marka qofna intuu ka taagaya, qofna halkaasuu ka taagay, saad arkaysaan. Cajiib waxa oo dabaalnimana ah, wuxuu isku dayayaa inuu dhaho waan salaami rabay, laakiin ma qof sujuudsanaad salaamaysaa? Waay sidoo kale aad aga soo baxday salaada haddaad salaami rabtay. Sidoo kale sheekh markuu salaamo naqsado uu arko dabcan buuqii ka dhacay iyo wixii lamidka ah, ayuu isku daya inuu salaamo. Marka uu salaamo oo sidaa gacanta u qaada, yacnihi markiiba ninkii weli ciilkii uu qabaa, yacni wuxuu isku dayaa waa maxay, gacanta intuu saa u jiito oo macnaha ilaa halkan sida macnaha ay qoreen oo Twitterada ku qoran, waxaad arkaysaa ayay leeyihiin sheekha oo gacantiisa halkan adiga cijihii ay kaga yaalaan iyo sidaasoo kale kelida halkan meeshuu ka qabtay. Cajiib, culimada Ilaahay tabaaraka watacala mansilada iyo martabada uu gaarsiiyey waxaad arkaysaa in badan in badan muslimiinta ka mid ah inaynan garanaynin. Keliya bimujarad qofkan inaad khilaafsan tahay macnaheeda ma ahan inaad ku xadgudubto. Hortii waagii hore yacni culimada waxaa ugaarsan jiray, dili jiray gaalada. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu ardaa, waxaad og tihiin asagoo salaad ku jira ayaa nin yahuudi ah ku gaaday, dilay. Yacni intii ka dambaysay qof walbo imaama ama sheekh la dilo, taariikhda caadiyan badanaa waxaa ku xusan in cid kaloo gaalo ah ay dilaysay. Amaa laakiin zamankan waxaad arkaysaa, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah, firqooyinkii diineed intay bateen oo kana uu u maleeyo inuu asagii yahay ahlu jannihii, kana u maleeyo sidaas oo kale, kana u maleeyo sidaas oo kale, ayaad waxaad arkaysaa ayagoo isbanaysanaya, ayaad arkaysaa ayagoo masaajid isku dhex dilaya. Waxaan xusuustaa waa hore, taqriiban 17 sano, 18 sano ka hor, masjid aan ku tukanaynay annagoo dabcan markaasi salaaddii subax usoo soconna ayaa waxaa dhacda waa maxay inaan khaylo maqalnay. Waa salaaddii subax intaan la tukan ka hor, mise mu'adinkii masaajidka ayaa imaamkii midiye geliyey. Waa mu'adinkii masjidka ayaa imaamka midiyeeyey, imaamkana dhulka macnaha naf lama gaarinba oo dhintay, sidaasuu ku dhintay. Yani waa yaabaysaa yani cadaawadda muslimiinta dhexdooda la dhex dhigay. Dabcan ayagaa dhex dhigay, shaydaanna sidaasoo kale uu ku caawiyo oo asal u yahay. Marka muddadan mathalan dambe uma baahnidba gaal banaanka inuu muslimiinta aga soo duulay wixii lamidkaa. La, qof muslim ah ayaa un muslimkan kale wuxuu ku yahay cadow, asagana asagan xasdaaya. Culimmadii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa qaarba qaarka kale, kuwan kuwa taageersan, kuwan kuwa taageersan, in caamadii lagu saldhiday. Yacni sheekhan taageerayaashiisa ayaa sheekhan banaysanaya, kan sidaasoo kale taageerayaashiisa ayaa kan banaysanaya, ilaa mararka qaarkiis aad maqlayso sheekh hebel hee masaajidka salaad subax ma yimaado, masaajidka cisho kuma soo tukado. Laa ilaaha illa Allah. Sabab maxaa yeelay waa uu baqaya.
Nafsadiisa u baqaya. Sidaasoo kale culimmadii masaajidka lagu dilay ee waaweynaaye, Sheekh Nuur iyo Sheekh Doctor Axmed iyo yani masaajidka ayagoo ku jira, ayagoo ka soo baxay, waa ay cidda dishay. Soo ma ahayn dad diin u nisba sheeganaya? Soo ma ahayn dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa magaceeda wata? Soo ma ahayn? Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal hal mar marka aan isla dhagaysan Alle tabaaraka wa tacaala marka uu leeyahay oo ka hadlaayo culimada iyo wanaagooda iyo dhowridda iyo maqaamka uu Alle siiyo tabaaraka wa tacaala.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Ilaahay tabaaraka wa tacala kitaabkiisa dadka xambaaray waa culimada. Alle tabaaraka wa tacaala ku ammaanaya cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala ee macrifadiisa wuxuu Alle laabtooda uu geliyey, aayadda uu ku sheegaya, fii suduuri aladiina uutuu lcilm, yani dadka cilmiga leh ee culimada ah ayuu Ilahay geliyey tabaaraka wa tacaala. Sharaf iyo karaamo miyayna mudnayn? Bal xadiid alqudsigan ee Bukhaari uu warinayo bal u fiirso. Rasuulullah alayhi slat slam wuxuu leeyahay fima yarwihi can rabbi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb", oo macnaheeda yahay qofkii cadaawad iyo dhibaatayn iyo xumaan la aada weligayga, oo ah caalimkii, sheekhii Ilaahay diintiisa xambaarsanaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm, kuwaasi qofka cadaawad iyo dhibaato ku sameeya, faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa wuxuu leeyahay dagaalkaygu ha u diyaar garoobo qofkaasi, anuu ila dagaalamaya. Maxaa yeelay qofkan wuxuu xambaarsan yahay wax dadka oo dhan aynan xambaarsaneen ama dad qaar ay xambaarsan yihiin, oo ah kitaabullahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteeda nuxurkii iyo ixtiraamkii culimmada waxaad arkaysaa zamanba zamankuu ka dambeeyo inuu meesha ka baxaayo. Bal aayaddan kale u fiirso:
شهد الله أنه لا إله إلا هو
والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Ilaaha u markhaati kacaya. Bal darajadu Alle sii u fiirso. Shahid Allah, Alle tabaaraka wa tacaala waxdaaniyadiisa, allenimadiisa ayaa Alle wuxuu leeyahay waxaa markhaati kacaya oo markhaati ka noqday annahu laa ilaaha illaa hu waalmalaa'ikatu ululcilm wa ululcilm, dadka cilmiga leh ee Ilaahay cilmigiisa iyo diintiisa baray. Ilaahay subxana wa tacala darajadaas uu gaarsiiyey. Bal u fiirso marka xadiidkanna hal mar ila dhegayso. Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yaqbidu alcilm intizaacan yantazichu min alcibaad." Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga ma qaadayo qaadid markaasi addoommada uu ka siibaayo, macnaha culimada lagama siibaayo cilmiga, la, walaakin buu leeyahay Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam, yaqbidu alcilm, cilmiga Alle wuxuu u qaadayaa biqabdi alculamaa, culimadoo la oofsado, culimadoo meesha ka baxoo dhinta. Sidaa darteeda maxaa dhacaya? Fitnada iyo waxyaalaha ay wadato culimmadoo meesha ka baxda. Bal u fiirso hal mar: xataa idaa lam yabqa caaliman, kadib maxaa dhacaya? Inuuna caalim meeshii kusoo haray. Soo sidaa ma rasuulkaa dhahay alayhi salatu wasalaam: "Ittakhada annaasa ru'uusan juhaala." Markaa kadib dadkii waxay yeelan doonaan, ay culimo ka dhigan doonaan madax jaahiliin ah. Fasa'aluu fa aftaw bigayri cilm. Markaasaa dadkii waxay weydiinayaan, madaxdii, dadkii culimada iska dhigay waxay weydiinayaan su'aalihii diiniga ahaa ayagoo cilmi u lahayn. Fa aftaw bigayri cilmi, marka ayagoo cilmi u lahayn ayay fatwoonayaan, masaa'ishii diinta ka jawaabayaan. Fadalluu buu leeyahay Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam, wa adalluu, ayagana way dhumeen, dadkiina way lumiyeen. Xaaladaasi ayaa hee soo socota, dhici doonta. Laakiin cajiib waxaa ah in muslimiintii, in shacabkii, in dadkii caadiga ahaa haddaad arkayso ay ku sallidan yihiin culimadii, caynayaan, ixtiraam oonan jirin. Bal aayaddan ila dhegaysta hal mar.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Bal u fiirso, Rasuulullahi calayhi salatu salaam waxaa lagu leeyahay: qul, waxaad ku dhahdaa, aaminuu bihi aw laa tu'minuu, kitaabkan Alle, risaaladeydaan rumeeya ama ha rumaynina, laakiin siday ahaataba haddaad xataa diidaan, u fiirso, ina aladiina uutuu lcilm, culimadii, kuwii diinta Ilaahay baray, kuwii Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa xambaaray, kuwii Ilaahay subxaana wa tacala cilmiga siiyey, kuwaasi marka ay maqlaanba hee yakhiruuna liadqaani sujada. U fiirso, way rumaynayaan, Ilaahay sujuud ula dhacayaan. Macnaha waxa weeyaan kuwan kuwa xaqa ugu dhow ee rumeeya qaata. Ilaah ammaanaya tabaaraka wa tacaala. Ilaah wuxuu ku ammaanayaa inay ayaga dadka marka inaan xataa rumaynaynin diintii iyo xaqii ay ayaga rumaynayaan, maxaa yeele waa ahlulcilm. Bal aayaddan kale Alle subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay:
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق.
Yacni kuwa xaq inuu yahay kitaabkan, risaaladadan inay xaq tahay Kuwa markiiba rumayn doona. Bal u fiirso ammaanta, aayaadka way badan yihiin. Haddaa midaan kugu khatimana: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyinka ay dadka kale ay dheer yihiin dadka ahlu cilmiga ah, bal u fiirso. Sidaa darteed, walaalahayga qaaliga ahow, aan ixtiraamno culummada. Cidda kitaabka Ilaahay xambaartay, aayadba ha ku dhaanto, laba aayad ha ku dhaanto, 10 aayad ha ku dhaanto, tafsiirka ha ku dhaanto, axaadiista ha ku dhaanto, ixtiraamay kaa mudan tahay. Khaasatan culimada waaweyn ha la ixtiraamo, Ilaah ha looga boqo. Wax ka sheegidooda waa dembi weyn, bal iska daa inaad wax yeeshee. Bal u fiirso, ninka hadduu fursad heli lahaa ama sheekha uu cidlo ku heli lahaa, muxuu samayn lahaa? Cajiib! War qof sujuudsan aanan ku arkaynin xataa, tusaale ahaan waa nin rag, qofkana waa nin rag, okay, maxaad u gaadaysaa haddaadba dabcan usoo bareertay inaad qofkan wax yeesho? Ma si toos ah asagoo ku arkaaya u imaatid, yacni aad aragtid markaas labadiina cid daraysa, lacalla waaba haddii dagaal aad doonayside. Laakiin u fiirso qofkii sujuudsan, kan asoo sujuudsan, ka asoo sujuudsan, ka asoo sujuudsan. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Sujuuddaa la isku gaadaya macnaha. Marka qofkaasi waa fidnaysan yahay siday ahaataba. Laakiin xaaladan waxaan uga faa'iidaysanayna waxay tahay liididda, aflagaadaynta, xumaanka sheegidda dadka cilmiga Ilaahay tabaaraka wataala xambaaray aaday noogu soo badanaysaa zamanadan, khaasatan xilliba xilliguu ka dambeeyo. Waxa meesha ka baxaya dabcan nuxurkii iyo ixtiraamkii culamada loo hayay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaya walaalahayga Soomaaliyeed, bal arrinta aan aad u fiirino. Aayaadka ma koobi karo. Haddaa maanta o dhan waa akrinayna aan dhahno, waxaa laga yaaba inaan fadhino videogan oo sida u dheeraado, haddaba dabcan sii dheer yahay. Marka insha Allahu taala intaasaan kusoo khatimaya culimada. Marka risaaladeeda ugu dambeysa oo culimadeena Soomaaliyeed, marka waxaan leeyahay madaxeenaad saarantihiin dadka idinkala taageersan, shacabkan dhinacan taageersan iyo shacabkan dhinacan taageersan weeyaan, kan kanna dabcan caynaaya, kanna kan caynaaya. Sidaa darteeda adinkay mas'uuliyaddiina tahay inaad ku barbaarisaan cidda idin taageersan, casharada idinka qaadata, khudbooyinkiina dhegaysata, idinku kalsoon, inaad ixtiraamka fadliga culimada, khayr iyo wanaag inay tahay, ajar lagu helo inaan qof kale hee, xataa culimo ma ahan keliya, caadiyan qofka inuu aadaab yeesho, qofka inuu yahay yani mu'minka ma ahan lacaan ma ahan, mu'minka faaxish ma ahan, inaad bartaan adinkay mas'uuliyaddi tahay oo dushiina ay saaran tahay. Sidaa darteeda culimmada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meeshay joogaanba, martawooyinkay doonaan ha kala lahaadaan, waxaan ugu baaqayaa shacabkaasi idin taageersan Ilaahay uga baqa. Khaasatan waxaa dhacaysa marka qaarkiisaan aragnaa, xataa video ka aragnaa, sheekh iyo dabcan meeshii xaadir ku ah in ardayda qaar ka mid ah sheekh kale su'aal khaldan ay sheekhii weydiinayaan, asagiina hee maadaama loo soo baasay oo meeshii dabcan oo lugta la maraayo. Marka ogaada, wax walbaad kuwan ku akhrisaan, ardayda inaad u sheegtaan, ay sheekha kale kula kacaan, adinkana idinkula soo kici doonaan, kaa xirtiisana sidaas kale idinku samaynayaan. Marka cadaawadda dhalinyarada qaarkooda ku abuurmaysa, naceebka ku abuurmaya, wax sahlan ma ahan. Ha dhayalsanina. Nacam, online-ka ama dadka khaasatan social media ku jira ayaa garan kara dhalinyarada qaarkiisa meelay gaareen. Allahna wada xifdiya dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacala ha naga dhiga kuwii khayrka ku hadla, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahna Ilaah naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.